Daadiyo. Dadkan uma baahna dad la laayo. Dalkan uma baahna qori iyo balaayo iyo qax uma baahna. Dalkan wuxuu u baahan yahay qof ururin kara, qof u tanaasuli kara. Tanaasulkuna casnimo maaha. Waxaa yidhi tanaasulka, bal ka waran ninka gabadhaas qaba, hadduu ninku gabadhiisa u tanaasuli waayo, ka waran oo mar walba burhka kula boodo, mareerkaasaa dhisnaanaya?
Nin baa hadlaya, maxay la neefneefsanaysaa tan? Aa commentigaaga ku noqo halkaa ka soo
Waa aabbaha shacabka. Waxaa loo baahan yahay inuu dadka la fadhiisto, waxaa loo baahan yahay inuu qanciyo, waxaa loo baahan yahay inuu sabaansabo oo sasabo. Gacanta iyo xoogga wuxuu yimaadaa marka sasabada wax lagu waayo ayuu yimaadaa. Laakiin qofka adoo sasabo wax kaga heli kara inaad madaxa kagala boodid, ood qof walba dishid, ood qof walba xidhid, oo qof walba hagardaamaysid, dee dal kuma dhismo sidaa. Somalilandna saa kuma dhismayso. War wadamada waaweyn baa dadkooda la hadla ee 60 sano xorriyadda haystay, innagoo shalay jabhada hayn oo ka go'nay Soomaaliya oo dulmi tirsanayna, inaan dadka dulmino waa wax xaqdarra ah weeyaan. Marka waxaan leeyahay qof kastoo reer Somaliland oo raba dalkan inuu badbaadiyo, war maanta gacantaaday ku jirtaa, war maanta gacantaaday ku jirtaa ee gacantaada dalka ha ku duminin. War ninka Muuse u codeeyow, dalka gacantaadaad ku dumisay. Waayo Muuse nin dalka isku wadi kara maaha. Kulmiye waa xusbi weyn. Haddii nin kale la keeni lahaa, galabtana halkan aan ka sheegay, waxaan ku uri war xataa haddii nin kale la keeni lahaa, dadku inun bay odhan lahaayeen war waa nin kale oo Kulmiye ka sharaxan, oo dee way u tanaasuli lahayn dadku. Laakiin maanta Muuse cidna isuma dhiibayso. Ma nin nacasabaa, ma nin waalanbaa ninka maanta Muuse isu dhiibaya odhanaya ee hogaami? Muuse la garanayo dadka inuu dilo maalintuu qabsaday. Horta anigu ma aqoonin, ilaa ina Cigaal baan joogay Somaliland, ilaa 2000 baan joogay. Muuse waxaan bartay 2017-kii markuu madaxweynaha noqday. Markuu saa u yimina dadkii mudaharaaday, dadka eeg, dowladaha dadku way ku mudaharaadaan, dadka waa la xidhxidhaa, gaas tiya gaas baa lagu shubaa, biyaa lagu shubaa, xabad buu madaxa kala dhacay. Markuu saa usoo baxayba dadka uu laayay tiknika magaaladoo dhan, dadkoon tiknikaba arag. Anigu ina Cigaal baan kusoo garaadsaday oo ina Cigaal markuu haystay iyadoo dagaal laga soo noqday baan garaadsaday. Weli ma arag tiknika magaalooyinka dhex taagan, Burco iyo Hargeysa. Maalintuu Muuse qabsaday baa tiknika taagan iyo qorisaa xaafadaha loogu jeedinayo, carruur la laynayo ayuunbaa ku bilaabantay. Dee qof kastoo caqli lahaa markaa dalkii uu sado orday, wadankii intii kalena waa dadka arkaya baaba'aya dhibta ka jirta. Maanta waxaynu u baahanay dalka inaynu badbaadino, mise waxaa rabtaa inaynu jabhadis cunto noqono sida South Sudan iyo wadamada kale? War dadku haddaanay isu tanaasulin meel ma gaadhaan. Ninkii wadankan la idhaahdo South Africa, maalintii Nelson Mandela uu qabsaday, uu tanaasulka sameeyey, uu dadkiisii cafiyey oo uu yidhi war noolaada, ayay horumar gaadheen. Rwanda iyagoo isxasuuqo isbaabiyey, maalintii uu soo baxay ninka madaxweyne imka haysta, Robert Mugabe la yidhaahdo, ee tanaasul iyo walaaltinimo iyo wax isku ahaansho, iyagoo isnacab, adduunka qabyaaladi way soo wada martay. Laakiin dadku waxaa loo baahan yahay wixiina soo maray inaan wax ka barano. Dadkeena reer Somaliland ilaa 2000 iyo ilaa 1994-tii ayaynu qabyaalad iyo xumaan iyo naxli kusoo jirnay. Markaa maanta waxaynu u baahnay inaan garbaas qabsano, inaynu madaxweynaha maanta haysta iska bedelo, inagoon xumaan isagana u haynin, inagoo sharaf
Asmalaayow.
Marka anu waxaan odhan lahaa
Saaxiibkaa ma dhegaysatay?
Ficilkii Isaaqa waa koonkaa yaraan furay farihiina saaro.
Wuu ka saaray saaxiibkaa.
Waa kuwa.
Waa laga saaray dhagax.
Haddaanu nahay beesha Dhulbaante, waxaanu naa.
Allah. Waariyaae. Ceeb baa dhacday. Sheeke waxaa jirtay ina good baa hadlay shalay toole. Wuxuu yidhi shalay waraysi yar ayaa laga qaaday ina good. Markaa wuxuu yidhi nin kastaaba meel buu leeyay, maalin buu leeyahay buu yidhi. Dhaga weyne maalintaasuu leeyahay, ina guure maxay maalintaasuu leeyahay, Maxamed Cali maalintaasuu leeyahay, Koodbur maalintaasuu leeyahay. Adigu SNM-ta buu soo dhameeyey. Xataa ina Kaahin maybe inuu wax leeyahay buu yidhi, laakiin Muuse Biixina wuxuu leeyahay Gooj Cadde ayuu leeyahay 26 26
Ina Muuse Abees baa Goob Muuse
May buu leeyahay buu yidhi. 26 August.
Haddaba
Haddaba sheekada shalay baa la soo geliyey. Wuxuu yidhi Muuse Biixina hadduu diiday, hadduu doonaba Gooj Cadduu leeyahay, 25 August buu leeyahay. Sheekadii waa laga saaray miidiyey.
Hayo dee, waa laga saarayaa, waa lala dagaalamayaa dee.
Alla, ceeb weyn oo yaa ka saaray talow?
Iyagu waxay ka xidhayaan meel walba oo way dacweynayaan.
Allah, haddaba ceebtii ugu weyneyd baa dhacday wallaahi. Shalay baa lasoo dhigay warka, maanta waa laga saaray.
Ha, waa laga saaro dee. Sababta looga saarayaana dee doorashaday kaambeenkiisay digada ka dhigaysaa, moogta.
Warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa
Waa ka already waa laga saaray wallahi.
Waa laga saaray, ha, meel walba waa laga saaray.
Waa laga saaray, khalaas.
Laakiin anigu waan dhegeysto dee, ina good uu ku caddeeyey weligii wacanka ina good ma naxee, beri horeba soo ku caddeeyey.
Al oo laakiin inaadan maxaa looga saaray imika? Waxaa isla asbaroo dhegeysii ha dhegeystee dee tira meesha umaan galay oo la igu soo diray alaabada oo xabadiba kuma jirto, meel kalaan galay kuma jirto, meel kalaan galay kuma jirto. Talow dagaalka intaa laga yaqaan.
Xagga YouTube-ka habar yaro, xagga iyo qolada YouTube-kay la hadleen.
Haye.
Xagga YouTube-ka lagaga saaray.
Wow.
Ma website-yadan waa laga saari karaa iminka TikTok haddii waxaanan anigu rabin la soo geliyo. Mase wuxuu ma diraya email dee, soo maaha?
Ha, laakiin
Facebook waa saas oo kale.
Haddii la qaatay oo la koobiyeystay xitaa uu istaagaya, mar qurun buu istaag noqonaya.
Ha.
Dhaga.
Marka qof isagu duubtay waa laga yaabaa inuu hayo oo gaar u duubt kasii duubtay.
Sug, inan baan bal weydiinaysa ku socdeen weys.
Waa ninkani, ninkan cibro qaadasho miyuu sitaa? Cibro qaadasho u wanaagsan buu ahaa.
Ah, cibro qaadasho.
Cosmetic sitaa muxuu iga rabaa? Nin qofka waaday dadka qaar invite kugu wareerinaya maaragtay.
Ah.
Subxaan Allah, cosmetic anigu ma cosmetic ba inan baan maxaa cosmetic wuxuu ii soo diray?
Wax noo xayeysiin.
Maxaa akhlaaq xume. Ma walaa ma ka yaab.
Ila garaadada waa maxaa yaa.
Minutku daymayo wuxuu ii soo diraya aanan garay cosmetic walba caynka. Saan baan anigu leeyahay mise inan baan wax marsanay. Cream baan weligay marsanay iyo saliid madax baan xitaa qoortayda.
Qoon baanu kulahayn de.
Wallahi inaan noloshayda waxaan maaragtay la marsado. Ilaahay bay maqlay inaan weligay marsan. Oo xitaa madaxayga xitaa saliid ma marin. Dadka saliidda mariya waa la yaaba.
Dee miyaanad madoobeyn? Ragga madmadoow markay marsadaan way dhalaalaane, mala waanad madoobeyn.
Inaadeer waan madoobay anigu, qof Ilaahay sameeyo iga madoobay ma jiro kowdhe. Oday yaroo Sri Lankiya lay moodaa kowdhe. Timahana weligay Ilaahay ma feedhino dee, Ilaahay baa ii jilciyo, inta biyaha isku roga uma saa u kala rogaa. Laakiin noloshayda wallahi waxba marsan, dadka wax marsada miya nin Xaaji Cabdo biyaha ida.